بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii labaad ee siiradii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Waxaynu ku jiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa. Waxaynu soo gaadhnay isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, awowgii Cabdilmutalib oo markaasi uu kafaalo qaaday adeerkii Abi Taalib. Culamaai taarikh waxay wariyaan Abi Taalib inuu aada u jeclaa, xataa socdaaladiisa iyo majaalistiisa iyo meelaha u fadhiisanayo inuu kaxaysan jiray. Waxaa la sheegaa inuu safar la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yar, oo 12 jir meelahaasi oo kale ah. Safarkaasi oo Abi Taalib Sham uu ku socday oo tijaaro ah, laakiin wiil yaroo sii kaxaystay buu markaasi ahaa oo 10 jir, 12 jir meelahaasi oo kale ah. Imaamu Termadi siduu xadiidka kusoo warinayo waxa uu tilmaamaya safarka markii uu ku jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la socda adeerkii Abi Taalib iyo koox kaloo carbeed inay kusoo baxeen nin raahiba, oo raahibkaasi oo Baxiira la odhan jiray. Raahibkan iyo magaciisa waa yani tabaarub ka tiro badan baa ku jira. Jerjis waa la odhan jiray bay yidhahdaan, Sergis way ku sheegaan, cidduu ahaa waa isku khilaafaan waxyaaba badan, laakiin markaynu eegna xadiidkaasi Tirmidiya inta ugu badan lemala sanadkiisa ugu roon yahay. Ninkaasi raahibkaa bay u yimaadeen. Raahibka markii ay la soo degeenna wuxuu gartay astaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkuu ka dhex baarbaaray, dabeetana wuu helay. Wuxuu ku yidhi ninkani waa sayid alcaalamiin, waa rasuul ilaahi buu noqon doonaayo kale. Maxaad ku garatay? Su-aale bay weydiiyeen. Dabeetana arrimuu sheegay. Arrimuhuu sheegay waxaa kamid ahaa dhacdooyin baan arkay buu leeyay, nebi mooyaane cid kale ka suurtalgaal ahayn. Wuxuu kaloo sheegay inuu khatim nabuwa garabkiisa laga eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabad nebinimo aba xaggan dhabarka kaga taalay garabkiisa, oo timo qayb madow, bar madow halkan ku taala, oo rasuulnimadiisa sheegaysay. Taana ka baada buu yidhi, waa laga helay. Dabeetana si fiican buu usoo dhaweeyey. Waxaanu Abi Taalib u sheego uu ku yidhi markaas, wiilkan mar dambe Sham ha usoo kaxaynin, waxaan uga baqayaa Romanska iyo Yahuudda eh. Kadib riwaayadkaasi waxay sheegayaan Abibakar markaa wuu celiyey. Xadiidkan asalkiisa horta muran badan baa ka jira min xaysu sanad iyo min xaysu almatniba, waayo matnigiisa, matniga xadiiskaasi waxaa kusoo aroray in Abibakar iyo Bilaal ay la socdeen, laakiin waa war aan jirin. Sida uu xadiidku udhigayo matnigaasi sheegaya in Abibakar iyo Bilaal ay ku jiraan, nuqaad xadiid dhammaantood waa radiyaan ama iyada waa daciif, inta soo hadhay waa thaabit bay ku sheegaan. Si kastaba ahaatee wuxun buu sheegaya xadiidkani marka la isku wada daro inuu ninka raahibka ahi ka dhex arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam astaan tilmaamaysa nebinimadiisii uu una sheegay. Laakiin marka min xaytu sancat alxadiid marka laga qabto, culamadu matniga iyo sanadkaba aad bay uga warwaramaan, aad baanay wax uga radiyaan, inkastoo culamada baray sugaan. Kolleyba waxaan laakiin ka sugmaynin waxyaabaha mustashriqiintu isku dayaan inay ka tilmaamaan oo ay yidhaahdaan sidii qur-aankaba ay mushrikiintii carbeed sheegayeen inamaa yucallimuhu bashar, ama ay sheegayeen waxa uu cid kale wax ka soo bartay. Ayay qaarkood waxay isku dayaan inay yidhahdaan Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxba looma waxyoona, ninkani waxoogaaguu ka soo bartay buu ayuu dadka u sheegay. Lakin iyana waa hadal tiro aan sal lahayn, waayo nin safari 2 saacadood oo meel fadhiistay wuxuu nin ka dhegaystay, weliba ilmo yaroo 14 jir ama 12 jiri, qadiyad nebinimo kama waranto. Marka waa iska war aan runtii radinna u baahnayn, sheeko kalena usii baahnayn. 2 saacadood ama saacad qadaa ama raashin la cunayo meel la wada fadhiyey baa wax lagu bartaa. Weliba aanay jirinna kitaab markaasi Tawraad iyo Injiishu maanta waa la helaya tarjamad carabiya, waaba tarjamo carabiyana ma jirin, oo intaasi dheerta inuu Nebi Maxamedna waxna qori jirin waxna akri jirin. Yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego.
Laakiin waxa unbuu tilmaamaya warkaa cumuumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayey sifaadkii ama astaamihii nebiga lagu garanayay. Waxyaabaha taarikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qoray waxaa ka mid ah inay soo wariyaan inuu nebiga oo yar oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la odhan jiray xarb ulfijaar, oo weliba xarb ulfijaar araabica bay dhahdaan. Yani afar dagaal oo isku magacaabaa jiray bay yidhahdaan. Afartan dagaal waxay dhex mareen ba la yidhahdaa nimanka Quraysh iyo qabiilkii weynaa ee Quraysh ka tirsanayd Kanaane la odhan jiray wada socda xilfi wadaaga, iyo niman la odhan jiray Qayso Caylaan. Labadaa qabiil baa dagaalla dhex mareen bay dhahdaan. Dagaaladan xataa culamada taarikh waxay tilmaamaan saddexda dagaalo hore iska munaawashaat un buu ahaa un, yani waa laisu googoodiyey ama laisu hanjabay ama laisu yaro hub urursaday, laakin wax naf leh saddexda hore ma dhicin ba la yidhahdaa. Kan afraad ayaa la yidhahdaa unbaa dagaal dhacay sida culamada taarikh wariyaan. Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq oo aan sanad kusoo arorin baa qisada laga wariya. Waxay idhahdaan nin Baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay saddex nin oo Qays Caylaan ka mid ah. Yani kan hore waa qabiilka Kanaanada la yidhahdo ee Qurayshna ka tirsanay. Dabeetana ninkan isaga reer kale saddex nin ka dilay. Warkii baa yimi Cukaad. Cukaad waa meel suuq ahayd oo tijaaro wax lagu kala baacabsanayn jiray baa warkii soo gaadhay. Warkuu markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. Quraysh iyo Kanaano oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay dhahdaan Xarbi ibnu Umaya ninkii la odhan jiray oo oday u daaweynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la istirayay markii hore waxay umuuqatay Quraysh iyo Kanaanaba in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurayadii meelahaasi soo ragaal celiyeen. Waxay u badiyeen marka iyana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen, laakiin casarkii gooray ku dhadhowdahay ayaa koox Quraysh ka mid ay dhexdhexaadinaya wax isku dayday. Waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo, meydkana la tiriyo, wixii meydka la isdheeraado markaa biyo la kala qaato. Saas bay wariyaan culamada taarikh. Waxay riwaayadaasi markaa Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi ay ku darayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jira joogay, laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiin, gamuunada ayuu adeeradii u hagaajinaya uu siinayey, laakiin wax ka asaxay ma jiro min xaysu sanad iyana marka la eego. Wax ka asaxay masaladaas inuu nebigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaaila wax ka asaxay ma jiraan. Culamada taarikh waxyaabaha dhacdooyinka hore ay ka waramaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi lfuduul ama xilfu tayibiin. Xilfiga la yidhaahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadii. Heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nebigu uu ka qayb galay, inuu nebigu ka qayb galay way asaxday insha allahu tacaala. Waana kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey inaanan shahidtu xilfa lmutayibiina maca cumuumati waana gulaam fama axabu ana li xumra nicami waana ankutu. Ama riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari Cabdillahi bni Judcaana xilfa ma uxibu ana lii bihi xumra nacam walaw idduciya bihi fi lislam laajabt, walaw udciya bihi fi lislaami laajabt. Yani waa xadiidkii sheegaya inuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay, adeerada iyo dadka iyaga aan kala qayb galay. Heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillahi bnu Judcaan. Cabdillahi bnu Judcaan waa nin maalqabanadii ugu waaweynaa Maka ka mid ah, waa nimankay odhan jireen koobab daabay wax ku cabaan. Ninkaa gurigiisa lagu qabtay, laakin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samaka talinta iyo wanaagga la eego. Ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Heshiiska inaan ka qayb galayna yani aad buu nebigu ugu faraxsanaa, wuxuu leeyay maan weydaarsadeen geel casaas, maanta haddii laygu yeedhana heshiiskaa mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. Heshiiskana waa heshiis ku saabsiisan cadaalad, cadaaladana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. Waxaa la yidhahdaa asbaab bay keenaan culamada taariikh ay sheegaan. Waxay dhahdaan nin qabiilka Zubayd la yidhahda ka tirsan ayaa alaab Maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii Alcaas ibnu Wail oday la odhan jiray Fahmi, odayadii Quraysh ugu madaxadka ka mid ah. Alcaas ibnu Wail baa ka Camar ibnu Caas abihi, Caas ibnu Wail baa ka iibsaday baa la yidhahdaa. Caas ibnu Wail markuu ka iibsadayna lacagtiibu hore u siin waayey. Dabeetana ninkii waar adduunkayga hala siiyo waxoogaa sheeg sheegay, waa loo dhegdhegi waayey. Ninkani maadaama uu sahmi ahaa qabaailka ay xilfi wadaada ahaayeen buu utegey, reer Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi. Qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama Zamzamkii cidda dadka ka waraabinaysa iyo xujaajta cidda waraabinaysa iyo waxaasaa la isku qabtay. Marka la isku qabtay ayay Quraysh dhexdeedii ilmo Qusayibaa xilfi kala samaystay, reer Bani Cabdidaar iyo kooxda kale ee reer Bani Cabdimanaaf ayaa isqabtay. Qabailkii Quraysheeda kalena iyaga xilfi wadaag la wada kala yeesheen. Laba xilfo iska macruufa buu ahaan jiray markaa jiray. Kooxdii markaa ninka kan Alcaas ibn Wail Sahmi buu ahaa, marka waa reer Bani Cabdidaar qoladii xilfi wadaagga la ahayd ayuu u tegey, waxba waa loo qaban waayey. Waxa ay sheegaan markaa wuxuu fuulay baa la dhaha Jabal Abu Qubays, dabeetana gabay uu dulmigiisa ku sheeganayo sida loo dhacay buu tiriyey bay yidhaahdaan. Gabaygiibaa waxaa maqlay bay yidhahdaan Zubayr ibn Cabdilmutalib. Dabeetana wuxu yihi war ninkaasi wuxuu sheeganaya wax laga taga maahe, hala wada hadlo. Saasi daraaddeed baa guriga ninkan laysugu yimi ba la yidhi. Xilfiga sababtiisu kaasay ahayd ba la dhaha, laakiin xilfigu sababtiisu inay ka ahayd waa iska dhacda taariikhdu ay sheegta un. Laakiin intaa saxda aynu haynaa waxa weeyaan in xilfiga kale jiray oo guriga Cabdillahi ibnu Judcaan uu ku jiray, oo xilfiga asalkiisuna wuxuu ahaa waxa wadagalay bay dhahdaan reer Banu Hashim iyo Banilmutalib iyo Asad ibn Cabdilcuza iyo Bani Zahra iyo Taym Bani Mura, intaasoo qabiil baa xilfiga wada galay bay dhahdeen. Daartii Cabdillahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdaana lagu wada galay. Waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa unoo ahaa Maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa inaynu uhiilino mooyaane. Awel hiilku dee tolun bu ahaa, ninkii tallana talkii unba uhiilinayey, ninkii tallaana waa la dafurayay. Laakiin xilfigani wuxuu ku salaysan yahay isagoo cadaalada ah, cid kasta oo dulmi magaalada Maka inaan dulmi ka dhicin, cid kasta oo Maka joogta oo dulmi laga galo inaynu u hiilino. Waxaana la yidhahdaa ninkana waa uga soo qaadeen adduunkii Alcaas ibnu Wail ninkii la odhan jiray, ninkii Zubaydiga ahaa, Zubaydi waa reer Yamaneed yani nin ah, way uga soo qaadeen xoolihiisii. Xilfigani kaasuu ahaa. Waxyaabaha markaa intii taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa ka mid ah heshiiskaa raggii galay ayuu ka mid ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeerkii buu iskala joogay Abi Taalib. Abi Taalib nimaan adduun badan, inkastoo odayada Quraysh wax la weydiiye uu ka mid ahaa, laakiin nin carruur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa. Marka waxaa muuqatay xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayey mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaha raaci jiray Maka gudaheeda. Waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu Maka calaa qaraariit inuu ku raaci jiray ariga ama xoolaha. Markii uu nebigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna baabka tijaarada ayuu u weecday, oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaarada ka qayb galay. Masalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray Asaib ibn Abi Saib Almakhzumiy, oo xadiidka masalan Abi Daawud uu warinayo iyo Ibnu Maaje iyo Musnad Imaam Axmed ba kusugan, waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowm alfatx, Maka markii la furtay maalintuu ninkaasi u yimi wuxuu lahaa marxaban biakhi wa shariiki, soo dhawo walaalkay iyo ninkii shariig aan wada ahaan jirnay, yani tijaarada wada lahaan jirnay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo 20 jir marayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyey Sham ku socda, oo gabadhii Khadiijo la odhan jiray ay lahayd. Wax allaaliya waxa ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhamina inta ugu badan la iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siyarku ay wariyaan, laakiin culamaa alxadiis sanad ahaan ma sugaan. Laakiin cumuuman iyada midi waa dee la hubaa, muran kuma jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday. Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisoo dhan marka Ibrahim laga reebo. Ibrahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii caruure kaleba waxa u dhashay Khadiija, in ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo la soo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay kama sayrtay, yani Khadiijo aan noolayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa, haloo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nabigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo. Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay ay tidhi islaan qawla lacasumaad hadal haysaa, ilahay inan yarba kuugu bedelay bay ku tidhi. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alla iguma bedeline, waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto. Yani iyadoo dad oo dhan ii beeniyey ayay rumaysay, afya maalba waa ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayay waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii carruur ee marka Ibrahim laga reebana, afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qasim oo carruurta ugu weynaa iyo.
Iyo Cabdillahi oo u yaraa, labadaa wiil iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalsuum iyo Fatima. Lixdaa caruurana way u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyaga hore ay u dhinteen. Afarta hablood laakiin afartuba way islaameen, islaamkana way soo gaadheen. Laakiin afartuba marka Faatima laga reebo, saddex isla nebiga noloshiisii bay dhinteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax caruura uu dhalay oo uu dunida kaga tegay Faatimaa jirtay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan Faatima ugu dambeysay. Faatimana waxay geeriyootay 6 bilood nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Waxaan uga jeedaa yani arrinta ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda waxaan leenahay waa arrin sugan. Ama tafaasiisha qaabkii uu guursaday iyo qaabkay u xidhiidheen iyo da'diisu intay ahayd iyo iyada da'deedu intay ahayd iyo wax allaale waxa kusoo aroray culamaa alxadiis ma sugaan waxay kusoo aroray. Lakin haddaynu iska sheegno lilmacluuma, waxay sheegaan nabigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo ah inuu safar kaxeeye Khadiija ay lahayd, dabeetana uu xoolihii kusoo faa'iiday uu soo celiyey. Wiil ay Khadiijo lahayd oo uu xoolaha la kaxeeyey baa uga warramay markaa akhlaaq fiicnidiisi iyo dhaqankii nebiga iyo siduu ninkan dhaqanka wanaagsan uu ka arkay. Dabeetana Khadiijo waxay doontay inay ninkan guursato. Kadibna gabadh Bintu Wahab, ina Bintu Wahababa ay u sheegtay. Gabadhii baa nabiga la soo hadashay calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan yani riwaayaadka taarikhdu. Kadib buu aqbalay, markaas buu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqidi oo aynu naqaano culamaa alxadiis yani matruuk inuu agtooda yahay, wuxuu ku sheegaa riwaayadiisa Khadiijo inay markaa ahayd 40 jir, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam 25 jir. Ibnu Isxaaq isaguna biduuni sanad wuxuu kusoo aroorinaya riwaayad kaloo aan waxba dhaamin inuu ahaa Khadiijo inay ahayd 28 jir, nabiguna 25 jir ahaa. Culamada qaar kamidina waxay ayeedaan ra'yiga Ibnu Isxaaq, bay yidhahdeen baa u dhow, waayo 40 jir meelaa bay leeyihin, way adagtay lix caruurana inay dhasho. Yani caadada dumarka waxaa la yaqaanaa dee 45 meelahaba markay marayso inay ilmuhu ka dhamaado, tafogaato fogaato 50-ka inaanu la gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay rajaxaan ra'yiga Ibnu Isxaaq sheegaya, bay yidhaahdaan inay dhowr iyo 20 jirka ahayd inay u badan tahay, maadaama lix caruura ay u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayan kan waxaan leenahay midina taarikhiyan markaynu u eegno waa taarikh lasoo aroriya, lakin midina sanad ahaan uma asixin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu kala hadlay. Waaqidi ra'yigiisa isagu wuxuu leeyahay Khadiija aabaheed wuu geeriyooday buu leeyahay, xarb alfijaar horteed baabuu geeriyooday. Marka adeerkeed ayaa la weydiistay oo loo khidbeeyey oo markaa guur. Laakiin Imaamu Zuhri qowlkiisa iyo Ibnu Isxaaq isna siduu soo warinaya waxay leeyihin may, odaygu ma geeriyoone, waa noolaayo, odayga laftiisa ayuu ahaa ka gabadha bixiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaanina fatxigiisa saas buu ku rajaxaya in aabaheedu ahaa ninka la weydiistay. Intaasoo qisaa isku soo duuduub, sanad ahaan wax adag oo asaxay oo jira ma jiraan, laakiin waxa asaxee saxahin waxa weeyaan inuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija, iyo inay u dhashay lix caruura Alla ka siiyey subxaana watacaala, iyo inay naf iyo maalba lasoo qaybsatay. Khadiijo gabadh aada u khayr badan ahay, yani amaan waxa ugu filan in Ilaahay salaan usoo diray. Yani axaadiista saxiixaysay sugayso waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil uu yimi ee uu tilmaamayey Khadiija in Ilaahay uu salaan uu soo diray. Idan Khadiija waxaa ammaan ugu filan inay tahay saxaabiyadaasi uu Alla subxaana watacaala salaanta usoo dirayo. Marka aynu eegno qabla nubuwa, intii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan nebinimadu kusoo degin, dhacdooyinka la wariyo culamada taarikh ay sheegaan waxaa kamid ah Kacbada dhisideedii iyo xukunkii uu kala xukumay Carabi qadiyadaasi markii ay isku qabatay. Waxay sheegaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, culamada taarikh say arooriyaan, 35 jir meelaha markuu ahaa ayay Qurayshi waxay damacday inay Kacbada dhisto. Kacbadu bay yidhahdaan iyaga hortood markan waxay ahayd radmi ama sukuur waaweyn oo dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawantay, saqafna aan lahayn. Kacbada saa utaqaana, Kacbada waa daartan yar ee madow, daartan Xajaraswadku waa dhagaxa yar kooyaa kaga jira meeshu, waa daar yar oo qol ah oo albaab laga galo leh. Xajarul Aswadkuna waa rukunka dhagax yar oo kaga sii jira.
Quraysh baa markaa daartan dhistay. Nebi dee Ibrahim iyo Ismaaciil baa markii hore dhisay, wakti taarikh horay taasi ahayd, laakiin tan dambe waxaa dhisay Quraysh. Waxaa la yidhaahdaa markan Quraysh ay meesha soo gaadhay, iyagu dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawan tahay. Dabeetana waxay yidhahdaan waxyaabihii loo hadiyeyn jiray ama la siin jiray Baytullahi alxaraamkii lagu guri jiray ayaa tuuguu soo dhacday baabay sheegaan culamada taarikh qaar ka mid oo wax ka qaateen meeshii. Waxay kaloo sheegaan in dee ay gabowday oo muddo badani ay soo wareegtay oo ay iska dundumaysay oo kale. Waxay kaloo sheegaan waktigaasi nebiga 5 sano ka hor intaan la soo bixin oo kale daad weyni inuu Maka maray oo derbiyadeedii sii daldalooliyo, sii dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata un inay u baahatay in dib loo dhiso. Qurayshina waxay qaadatay go'aanka ah inay dib u dhisto. Culamada taarikhdu waxyaabahay wariyaan waxaa ka mid ay leeyihiin, waxay Qurayshi ku heshiiyeen bay yidhaahdeen inay dhisaan ko iyo hanti nadiifa un in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen gabadh xun meher laga qaatay iyo xoolo ribo lagu iibiyey iyo xoolo la kala dhaco dulmiye iyo wixii xun oo dhan bay yidhahdeen waa inaynu ka ilaalina. Xoolo nadiif oo aynu ognay in si xalaalay u soo baxeen oo keliya. Dee dadkuna weligiiba xumaa iyo samaana waa la kala yaqaanay. Ta kalena diintii Nebi Ibraahim ka tegayna waxba ka sii harsanaa. Walidalik waxay yidhahdeen xoolo nadiifa aan ku dhisno meesha tan. Laakin dumistii waa say riwaayaadka taarikhdu sheegaan, wax sanad oo saxiixa maan arag. Waxay kaloo sheegaan dumisteedii iyo Kacbada duminteedii baa laga yaro baqbaqay. Dabeetna ninka Waliid bin Almugira la odhan jiray Almakhzumi ayaa ku bilaabay isagu bay yidhahdeen, oo maalintii hore intuu soo qaatay madariqiisa koore ka qoday. Dabeetna markaasay maalintaa cidi uguma tegin bay yidhahdaan, oo maalnimaadii baa la arkay inaan isna waxba noqonin, meeshiina wax ka dumiye. Markaasa la yidhi arrinta waa hagaage, si fiican ha loo dumiyo. Si kastaba ha noqotee ninkaasaa bilaabay bay yidhahdeen, laakiin isaguna markuu u qaatay bay dhahdeen madaraqa wuxuu lahaa: "Allahuma laa nuriidu ila alkhayr." Ila waad ogtay inaana wanaag waxaan ahayn u duminayn, yani inaan dhisayo un. Kacbada way ka baqi jireen, waana xurmayn jireen. Way dumiyeen Kacbadii. Markii la dumiyey waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhiso. Dabeetana qabailkii Carbeed ayaa qaybsaday dhagxantii meesha geli lahayd. Reer hebel idinku intaa keena, reer hebel intaa keena, reer hebel intaa keena, in waliba inteedi ba kuntay. Waxa ka asaxay meesha tan iyadana haddaan sheegno waa xadiidkii sheegayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cabaas ay israaceen. Dabeetana dhagxanta markay soo gurayeen, Cabaas uu ku yihi: "War dhagaxani wuu ku sarsari doonaaye, marada guntiga furo oo saar halkan oo dhagaxa isaga dhig." Dabeetana uu guntigii furtay nebigii oo halkan saaray, kadibna uu dhacay oo miyir beelay. Kadibna uu soo toosay isagoo le: "War ma guntigayga ii xidha, guntiga ii xidha," isagoo le guntiga loo xidhay. Xadiiskaasina wuxuu sheegaya waa marka qura nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaawismay. Yani waxa uu tilmaamayaa caadaadkii jaahiliyadu ay lahayd inaanu nebigu kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo qura Cabaas yidhi: "War marada dhagaxa isaga dhigo, xagga sarsa." Carabtaana gaar ahaan Kacbada iyo agaarkeedii meelaha in la isqaawiyo wax sii weynba may ahayn, waayo Quraysh waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabadda ka yimaada qofku inaanu maradiisa uu sitay ku dawaafi karin, allahuma ilaa inuu tuurayo mooyaane. Haddaad ku dawaafto markaa cid dambe xaq ule inay xidhataa ma jirto, waa inaad tuurtaa. Haddii kale bay idhaahdaan maro reer Maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa. Marka markaad magaalada timaado reer Maka waa inaad weydiisataa nin kamida reer Maka inuu ku amaahiyo ama kaa iibiyo maro. Dabeetana maradaa reer Maka ay leeyihiin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahayn. Cidda weydaa maxay samaynaysaa? Labadii huyo uu haystana laxajaalo ka qabo oo aan rabin dee markuu dawaafo inuu iska tuuro, kaa waxay idhahdeen isagoo qaawan buu dawaafaya, isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen. Walidalika waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkii koowaad markii Abubakar, markii Cali la soo diray iyo Abubakar, wixii la soo faray waxaa ka mid ahaa maxay? Inaan gaal dambe sanadkaa dabadii ku soo noqonin xaramkoo dawaafin, iyo qof dambe oo curyaana, qof dambe oo qaawan. Yani wuxuu kutusaya xadiidku in markii hore qaawaniba iska macruuf ahayd in la iska dawaafo, maadaama uu nebigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan dawaafi karin. Idan curfigii Carbeed ee meesha iska yaalay qaawanidaasi wax weyn maysii ahayn. Waa ka ad arkayso isagoo dee dhowr iyo 30 jira in la yidhi marada halkan saaro oo iskaga celi, laakin Ilaahi subxaana watacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay. Waxa ay tilmaamaan culamada taarikh soo arooriyaan waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel la soo gaadsiiyey ayaa waxaa loo baahday in Xajarul Aswadkii la saaro.
Xajarul Aswadkii markii baa qabaailka isqabteen, dabeetana awal dhagxantii hore la qaybsay, kani waa mudh qura, maxaa laga yeelaya? Qabaailkii baa isqabtay, annagaa saarayna. Waxa lagu heshiiyey albaab bay yidhahdaan ka mid a albaabada xaramka laga soo galo, albaabka qofka inoogu horreeya ka soo galaa wuxuu inoogu gar noqo aan aqballa bay yidhahdeen. Sidaa lagu heshiiyey. Albaabkii ciddii uhoreysa ka soo gasha bay yidhahdaan, say culamada taarikh sheegayaan, Ilahay wuxuu ka dhigay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dhalinyaro dhowr iyo 30 jira. Waxay yidhahdeen waa Maxamed Alamin, raalli baanu ku nahay xukmiga iyo wuxuu inoo kala go'aamiyo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu say sheegayaan culamada taarikh wuxuu yihi keena go'i baa la keenay. Dabeetana dhagaxii isagaa qaado, go'i buu bartan ka saaray. Qabaailka oo cid walba odayadiina soo diraa la yidhi go-a daclada wada qabta. Go'i baa la wada qaaday, meeshii markii la gaarsiiyana isaga ka qaaday oo saaray, saasay aqbaleen. Waxaanay u dareemeen reer waliba da inuu meesha wax ka saaray, maadaama odaygoodii go-a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaarsiiyey, inaanay hadhow noqonaynin manqaba, yani wax laysu sheegto oo qola sharaf dheeraada tirahdo annaga berigii Kacbada saan ka yeelay inaan cidina odhan karin. Saas baa lagu dhameeyey baa la yidhahdaa. Waxay sheegaan culamaai taariikh, horta waxaa cad Qurayshi Kacbadu halkii ay markii hore ka dhisnayd qawaacid Ibrahim way ka soo yaraysay. Waxay yidhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay yidhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane xoolo kale la gelin, xoolii nadiiftee la soo ururiya gaari weyday bay yidhahdeen. Deetana waxay yidhahdeen in xunoo kale yaynan ku darine, daartun aan soo yarayno. Seeskii daarta markaa halkii uu marayay laga soo gaabiyey oo meel ka sokaysa la keenay. Walidalika waa kii nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo la hadlaya, waa kii xadiiskii Bukhaari ku tilmaamaya lahaa, haddii aanay Caaisha ay tolka ahayn qariibu cahd, dad diinta ku cusub oo caynkan aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaadho, Kacbada intaan dumiye buu nabigu yihi ayaa waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay qawaacid Ibrahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynaya sideeda ahaatee dadka kan in waswaaso dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynaya, islaamnimada ku cusub islaamnimadooda ha iska haystaan, laakin qawaacid Ibrahim kuma dhisnee dib baan u dhisi lahaa. Waxaan filayaa abiyi Cabdillahi ibnu Zubayr baa mar mala dumiyey oo dib u dhisay oo qawaacid Ibrahim ku dhisay, laakin Xajaaj iyo habarqabayaashii markii ay dileen kadib bay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii ku soo celiyeen. Marka weli xaggi yaraabay jirtaa. Markii dambena culamada muslimiintu waxay arkeen war meesha intii marna la sii dumiye marna la soo dumiye dhibteeda badanayse, inteeda isaga daaya, nabigu intaas isaga daayo kaga tegaya. Lakin Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaa isku dayay inuu qawaacid Ibrahim dib ugu celiyo. Saa daraadeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo uu ahaa. Cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayogii qabla nubuwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqon. Siiradiisa caamkii qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa nin caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano, cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan, oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag, oo ilaahayna ilaaliyey subxaana watacaala, ilaahayna ilaaliyey xataa waxyaabaha jaahiliyaadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan ilahay baa ka dhowray subxaana watacaala. Waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin, ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayey Zayd ibnu Xaarisa ba iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay bu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala, markaasaan haddana bal ku daya mid kalaa soo taabtay, markaasu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin ba la yidhaha, wax alaaliya wixii loo qabo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabintoodan oo dhan muu cuni jirin, kuwan isqaaqaawiye iyo waxaan kuma jiri jireen. Markaa quduu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay, indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alla subxaana watacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhawaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan, oo uu khalwa iska sameeyo, gaar inuu cidla isaga baxo, iska taamulo dunida tan iyo saa Alla u abuuray subxaana watacaala uu u fiirfiirsado, iska cibaadaysto. Waayo dadku diintii Ibraahim xaniifka ahayd wax ka sii hadhadhay un baa jiray, marka inuu iska cibaadaysto.
Waxay weliba gaar ahaan culamaai taarikh wariyaan ramadaanada inuu bixi jiray, inuu geli jiray godkaasi la odhan jiray Gaaru Xira. Gaaru Xira waa god weyn oo aada u ballaadhan, god yar maaha, waa god aada u afweyn oo weyn. Buurtan Jabal Nuur la yidhahdo ku yaala. Caamada iminka marka xajka la tagayo meelahaas ay buurtaas ku dhibaan oo koraan oo godka galaan oo sunno kusoo tukadaan, waxaas iska bidca, waxba kama jiraan. Godkan beriguu nebigu galay u ka soo baxay, khalas, wax dambe oo loo tagtago oo laga qabsaa ma jiraan. Godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Godku buur dheer buu korka kaga yaalla, muddaad koraysa, yani in nusu saac kolleyba ka badan baan rajaynaya, saacad ku dhawaad meelaha ay qaadanaysa qofku inuu lugeeyo. Waa buur aada u sarreysa marka la eego inta uu qofku wado yar oo aada u luuqa loo laga koro, waa meel aada u cidla ah. Halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray. Halkiisii isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi malakul Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadu intaan Jibriil u iman waxay soo martay dhowr kala gedisan. Masalan talaayic nubuwa waxyaaba lagu tilmaamaa jiro nebigu uu dareemi jiray. Masalan sida xadiiskii saxiixu Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahy dhagax baan garanayaa Maka isalaami jiray. Dhagax markuu soo maro uu nabiga salaama alayhi salaatu wasalaam, waa intaanu nebi noqonin. Dhagax isalaama mucjiza ama waxyaabihii Alla subxaana watacala uu nabigiisa ku karaameeyey bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahayd oo waxyigu ugu soo horeeyey nebiga 6dii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu arki jiray. Riyada ambiyadu riyada dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo riyadiisu adqaafu axlaam inay tahay, dhabar shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, siduu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo aragkuna maskaxdii soo celisay. Waxa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cidi u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahantay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodeyso si aan ahayn inay tahay, yani sida kuugu soo baxday inay wadatay uma badnaa. Ama riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiya waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadiga waajibka saaranaya adilada sharcigana ka wada. Caamadu waxay yidhahdaan sheekh hebel ba riyooday, sheekh hebel riyadiisu isaga ku koobantay. Haddii loo bishaareeyay hadday wax saxaydii haddaan ahaynba, wax diinta ka mid oo daliil gala maaha. Ee daliil wuxuuma diinta ah sunna iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiya. Walidalik ba qur-aanka waxaa ku aragtay Nabi Ibraahim in uu ru'yo ku arkay maxay wiilka inuu qabo, Ismaaciil inuu gowraco, dabeetana fuli baa la yidhi. Iyadu waa waxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa. Weliba nusuustu siday sheegayso ru'yadaasi 6 bilood buu waxyigu nooca u socday. 6 bilood buu waxyigii nabiga usoo degayay, uu ugu imanayay isagoo hurda, isagoo hurda uun loo waxyoonayay oo loo sheegayay. Laakiin waxaa loo sheego sida waagu u beriyo, waagu yani markuu beriyo dee qof waliba waa arkaya, misla falaqi subxi oo kale ahayd. Waxa saa ugu riyoodaa sidaa cadceedu soo baxaysa oo kale, wax loo hubo oo loo arkayo bay ahayd. Intaa kadib walidalik ba masalan sheekhana Raxiiq lmaktuum kale ayaa wuxuu leeyahay xataa xadiidkii sheegayey juzun min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiiraya nooca kale. Wuxuu leeyahay maadaama 13 sano, 23 sanadood ahayd fitradii nabiga loo waxyoonayay, 6 biloodna ay riyadu ahayd, waa juz kamida buu leeyahay min 46-kii, oo 46-kii xagguu kasoo ururiyey oo uu leeyahay waa waxyigii nebiga oo 46 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Yani 23 sanadood baa nabiga loo waxyoonayay, 6 bilood oo kamida waxay ahayd maxay? Riyo. Marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo o dhan la isku daro 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago, godka Gaaru Xiraa la yidhaahdo. Godka Gaaru Xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horeeyey kusoo degay. Culimada taariikhda qortaa waktigaa sida ay u calaamadinayaan, masalan sheekhan saaxib Araxiiq Almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin Isniineed oo Ramadaan ay 21 tahay, bisha August 10-keedii 610-kii miilaadiyada, oo da'da nebigu ahayd 40 sano oo qamariya, yani tadayaxa laga tiriyo 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu leeyahay. Haddii ta cadceedda laga tiriyo la eegana 39 sanadood 3 bilood iyo 20 habeen buu ahaa buu leeyahay. Isagu saas uu xisaabiyey. Xisaabtan xagee ka timi? Ko, in waxyigu Isniin soo dego, waxyiga nabigu alayh salaatu wasalaam inuu Isniin ku soo degay axaadiis baa cadashay. Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, daka yawma waladtu fiihi wa yawma yubcad wa yawma buciftu. Yani xadiiskii kale waa kii tilmaamaya. Idan xadiis baa ku asaxday Isniin inuu nabigu dhashay alayhi salaatu wasalaam, axaadiis baa ku asaxday oo saxiix lahubo. Waxyigu inuu Isniin ku bilaabmayna axaadiis baa ku asaxday. Kaasi waa mid. Qur'aanku wuxuu kaloo sheegay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan. Bisha Ramadaan buunbuuninteeda waxaa kamida ba Ilaahay leeyahay waa bishii Qur'aanku soo degay. Yani Ilaahi subxaana watacaala hadalkiisii wuxuu u doortay uu Nebi Maxamed kula hadlayay ee ummadda loo soo diray inuu soo dego bil Ramadaan. Ramadaan markaa fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii samada iyo cirku, yani samada iyo dhulku isku xidhmeen, ama bishii waxyigu uu soo degay ayay tahay. Waa ka kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Qur-aankani inuu soo degay, ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka ina kuna mundiriin, habeen barakaysan. Habeenkan barakaysanna waa ka aayadda kale tilmaamaysa maxay? Ina anzalnaahu fi laylati alqadr, habeen laylat lqadri inay tahay. Masalan sheekhan xisaabtiisan haddaan dib ugu noqono, wuxuu isu geegeeyey kow inay Ramadaan noqoto. Ramadaan wuu gartay. Mar labaad wuxuu rabaa inuu Ramadaan maalintay ka noqonayso. Culamada taarikh khilaafaad badan bay soo aroriyaan. Qaar waxay yidhahdaan 17-kii bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan maalintii toddobaad bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan dhowr iyo labaatankii bay ahayd. Isagu xisaab buu isu geegeeye, wuxuu yihi kow, maadaama uu laylat lqadri soo degay, laylat lqadri axaadiis baa sheegaysa inuu wasri yahay, habeen kisiya inuu yahay oo aanu tiro dhan inaan ahayn, tiro kisiya inay tahay 21, 23, 25, habeen noocaasi oo kale. Idan qolada sheegaysa buu leeyahay 14 bay ahayd iyo maalmahaasoo dhan ka baxa. Mar labaad buu ku noqday, wuxuu leeyahay sida loo xisaabiya waxay kaloo tilmaamaysaa buu leeyahay waa inay Isniin noqotaa, witrigaas waa inuu Isniin ku beegmaa buu leeyahay. Dabeetana wuxuu eegay afartii Isniinood ee Ramadaantaasi ku dhacaysay. Ramadaanta afartaa Isniinood waxay kaga beegnayd buu yidhi 7da, 14-ka, 21-ka iyo 28-ka. Idan wuxuu yidhi 28-ka iyo 14-ka tuur iyaga, waayo iyagu waxa weeyaan waa tiro dhamaystiran, witriga way ka baxsan yihiin. Wuxuu soo qaatay markaasi waa inay noqotaa maxay 7 ama 21. Waxay axaadiistu tilmaamaysaa buu leeyahay alcashr alakhiir in laga daydayo witrka. Xisaabtiisi intuu isu geegeyey isagu wuxuu leeyahay 21-kii Ramadaan oo Isniina ayuu ahaabu isagu qabaa habeenkii waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Cala kulli xaal intaas waa xisaab laysu geegeeyey, laakiin wuxun baan garanaynaa inuu ahaa habeen laylatulqadri, wuxun baan garanaynaa inay ahayd bil Ramadaan, waxaan kaloo garanaynaa inay ahayd maxay Isniin. Intaaba nusuus loo adeegsan karo ayaa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kani ku soo degay, Caaisha waa tale nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horeeye ku soo degaa waxay ahaan jirtay bay tidhi riyo. Dabeetana waagu markuu beriyo sida waa beriga buu arki jiray. Kadib baa cidlada la jeclaysiiyey, gaaru Xiraa ayuu ku taxanusi jiray, taxanusku waa tacabud, ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Waxoogaa habeenaaba intuu yimaado oo Khadiijo u yimaado uu raashin qaato ayuu muddo maqnaan jiray. Markuu raashin ka dhamaadabu soo noqdo, haddana in raashin oo kale u qaataa, meeshaasuu saa ugu cibaadaysan jiray. Markii dambe ayaa waxa u yimi Malakuljibriil. Malakuljibriil baa markaa wuxuu ku yidhi iqra, akri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ma ana biqaari, mid wax akriya anigu ma ihi. Qaala faakhadanii fagatanii xataa balaga mina aljahd. Xadiidku waa kii tilmaamay nabigu alayhi salaatu wasalaam markaa idhahda waxba ma akhriyo, wuu qabanayay Jibriil, dabeetana xoog buu u cidhiidhiyey ilaa iyo aan daala ama ay naftiisu ka timaada buu leeyahay. Markaasuu isii daayey, dabeetana wuxuu yidhi buu yihi akri. Haddana mar labaad baan idhi bu yihi ma aqaan sida wax loo akhriyo. Haddana way qabtay buu leeya, oo xoog buu ii qabtay ilaa iyo sidii oo kale wuu ii cidhiidhiyey, dabeetana wuu isii daayey. Markaas bu wuxuu yihi akri. Waxaan idhi buu yidhi ma ana biqari. Mar saddexaadkii buu i qabtay buu yidhi oo intuu isii daayey buu yihi iqra bismi rabbika aladi khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Aayaadkaasaa soo degay oo waa Qur-aanka intii ugu horeysay soo degtay. Intaas buu yidhi akri. Kadib wuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu baqay, xataa baqu wuxuu ka gaaray xad soo axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan istacshat bawaadiru, yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha, Kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegay buu leeyay, anigoo Khadiijo ku leh zamiluni zamiluni, idada idada baan idhi buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsida ay ka baaday ayaa Khadiijo yidhi buu yidhi, maxaa dhacay? Warkiibuu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi naftaydaabaan u cabsaday, sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Alle weligii ku hoojin maayo, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Waayo waxay leedahay de hal jazaa lixsaan ila lixsaan, qofku hadduu samaha sameeyo abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay qof wanaagga sameeya baad ahaan jirta, innaka latasilu raxm wataxmilu lkalb wataksib almacduum wataqri dayf watuciin cala nawaa'ib alxaq. Waxay leedahay adigu waxaad ahayd qofka culus, ama dayna ku cuslaada ama dhiba ku cuslaada, mashka kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaada baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahayd, martida ku sooraad ahay, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahay. Yani qof wanaaggaas oo dhan samaynaya in dhibuun iskaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysa. Laakiin inakeen bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad, Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bayan ahay, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyadu qaatay, masiixiyadu, Christan buu noqday. Marka luqada cibriga buu wax ka yaqaanay, yani cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubta markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaanay. Marka waxay leedahay arrinkani ma aha xume eh aan wax weydiina ninkan caalimkeena keen. Way kaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay ugeysay waxay tidhi bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisiibuu u sheegay, sidii wax u arkay, ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayo wuxuu arkay buu u sheegay. Markuu sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonayo. Wariqa bnu Nofal ko dee maadaama ahlu kitaab ahaa wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee nebi soo baxayo, yani ahlu kitaabka agtooda waxa yaala saa dee Ilahayba Qur-aanka ku sugayo, waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawrat wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugaya inay hore u hayeen bishaaro Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Muxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahda inuu soo bixi doono. Tawraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar kamida xataa ilaa hadda magaciisa lagu haya. Masala kuwa magaca lagu hayo waxaa kamid ah Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulanay. Marka kan shanaad qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisadu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadana iminka haystaan ee ah saddexda Ilahay isku ilaaha, in Ciise ilaaha buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa, isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhaweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahib oo baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkan oo ka soo saaray, u islaama lagu tilmaama isna. Cala kulli xaal kaa beri dhaweyd baa lasoo saaray. Waxa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, darsiga meesha la yidhaha Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aahaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qorantay, nusuusta iyo aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qorantay oo sheegaya iyaduna annabiy Muxamed yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad wuxuu sheegaya yani lafdiga laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baa lafdigaaba sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid ah, masalan Ustaad Cabdilaxad Daawud Alashuri ninkii la odhan jiray waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjume afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa hadda lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luqa.
Yani luuqa Injiilka la yidhaahdo masalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay: "Alxamdu lilahi fi lcaali wacala alardi islaamu walinnaasi Axmed." Tarjamada carabiga waa inkaas buu leeyahy. Ninkaas waa kitaab buu leeyahy la yidhahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa lamid ah anaajiisha xataa imika haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaad Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisa yar uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Maxamed wuxuu ka yidhi. Cala kulli xaal, waxaan leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Ko dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba. Madiina, reer Madiina inta badan waxay islaamkooda u dheereeyey waxaa kamid ahaa Yuhuuddii la deganayd oo ansaarta kusii odhan jirtay: marka uu idiin yimaado, marka nebigaas cusubi soo baxo ayaanu idin jebinayna, intaan raacno idinka xor qabanayna. Laakiin markuu nebigii carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuud ahayd. Qoladii carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen: yaa laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay. Waxyaabaa tilmaamaya in yani aasaartan la hayo waxaa kamid a masalan, iyadu waxaaba filaya sanad xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisii. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada taarikh waxay sheegaan da aada weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajumta qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Cala kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa toddoba raahib inuu soo kala maro kala dambeeyey, oo kolba mid uu yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayo yidhahda: "Ii dardaaran." Markaasuu yidhahdaa: "Cid diin saxa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebel meel heblaayo deganun haddaad gaari karto, ninkaas baan ku ogay wax saxa." Wuu taga, kii u dambeeyaan idhi buu yidhi: "War ii dardaaran." Wuxuu yihi: "Garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge, nebigaa un haddaad raadacin karta raadce." Dhul timir loo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteedu tilmaamo inuu kasoo bixi doono, iman doone, nebigaa un raadce. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadacaysu soo galay Madiina. Dabeetana carabtiiba intay afduuftay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadacaynaya, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la adoonsaday. Isagoo adoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii o dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Cala kulli xaal, waxaan leenahay aahaar badan baa jirta oo sheegaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kale yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaaftay buu leey Waraqat bnu Nofal, wuxuu leeyahay waxyiga kan kugu soo degay waa kii kusoo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse, waa kii kusoo degay ee shallaabtadayda ama qoomamadayde, bal maan dhalinyaro ahaado. Waraqat ibnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkaynin. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo: "Ilaahu yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaarayo," buu leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Bal ma noolaada," buu yidhi, "maalinta tolkaa ku saari doonaan." Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nabigu leeyahy inuu Waraqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Waraqat ibnu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxa kusoo degay waxyiyey, oo carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare." Laakiin nabigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn. Inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana maaha wax loo darso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaawo abaal gudayaan maaha wax loo darso. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ku yidhi Wariqa: "Awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan?" buu ku yidhi. Waraqat ibnu Nofal ba wuxuu leeyahy: "Maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya." Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo tolkiiba ay saari doona oo yeeri doonaa?" Ha buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u qoro buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaadiisaa badatay." Yani rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiin linsi waljina way isugu tageen oo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana buu yidhi maalintaasina, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi gargaar xoogan. Laakiin alla ma qadarin oo Waraqata bnu Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu kusoo degayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay.
Oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kan inuu waxyi. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheegeen 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay waa ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd oo ka yarayd waktigaa kala sanawaadka sheegaya, sida Ibn Xajar iyo rag lamida. Laakiin saaxib raxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay waa tobaneeyo cashaabay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yihi waxay ahayd uun 21kiiba kusoo degay, Ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna shuwaalkowdeedii buu soo noqday buu leeyahay oo waxyiga dambe uu soo degay ee yaa ayuha almudatiru ya 10-kaa casho ayay ahayd banuu leeyahay fatrulwaxyigu ama intii waxyigu uu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya yani Bukhaari xadiiskii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaagaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fima balagana buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayay. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma asixin. Bukhaari ka ku qorana wa fima balagana buu leeyahay waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. Marka dadka bar baa ku kadsoomo oo is idhahda xadiiska Bukhaari wariyo dabeetana sida, walidalik baa culamo badan ay leeyihiin waxba kama jiraan. Ibn Xajar Alcasqalaani baa kamid ah, balaagaadkaasi uu radinaya, Calaamat Alalbani baa kamid ah. Cala kulli xaal cismada ayaa u diideysa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro. Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiije iyo Waraqaba isugu tageen nabigu alayhi salaatu wasalaam, waa degay waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. Waktigaasi waa markay soo degtay yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegayna waa waktigii udhexeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degeysay. Culamaa siira ama culamaa tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyeen mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifatay. Waa qisada ay usoo arooriyeen in nabiga su-aala la weydiinayey ruuxda iyo ay kamid yihiin masaa-ishii kaafkii iyo waxaa la weydiiyey oo dabeetana insha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaatay. Xadiiskaas waa daciif. Ala kulli xaal waxay culamadu isku waafaqsay inuu futuur jiray waa kan Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsay inaanu wakti badan hayn. Walidalika xataa Ibn Xajar qoladaas sanadaha sheegaysa iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalika waa Ibn Xajar laftiisa wuxuu ku tegay inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kasoo socda, xadiidkii Saxiix Albukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanufkiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq Lmakhtuum Shwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanufi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynaya, gaarka ugu baxayay oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeeday. Dabeetana wuxuu leeyahay waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yihi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaa kor eegay buu yidhi, dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi oo malakul Jibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai walard. Dabeetana faju'iftu minhu rucba buu xadiisku tilmaamayay. Waan cabsaday buu leeya, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiija ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluni zamiluni, dafiruni dafiruni, wasubi calaya maan baarida, anigoo le baan imi buu yidhi, idada idada idada, oo biyo qabowna weliba igu shuba, anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday biyo qabooba iyo wax lagu shushubayna, waxaa soo degay aayaadkan Qur'aana ee Suurat Mudathir ugu horeeya oo Alle subxaana watacaala ay leeyahy: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastaktir, oo Ilaahay subxaana watacaala uu mabda risaala ugu dhiibayo. Yani Iqra waxay culamadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina kan bay ku bilaabantay. O Ilaahay leeyay qum faandir, ya ayuha almudathir baa la yidhi, waa midkan isduuduubayo, qum faandir, kac baa Ilahay leeyay subxaana watacaala oo faandir dig.
Yani kan isduuduubayo baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii dafciga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee mutaaxa ee waktigiisii waa dhammaaday, arrin weyn baa lagu faraya, kacoodi. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofkan risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aada u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin gola noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaskii carruurta iyo intan kobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adagyi. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga kuleeyay: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo baa Ilahay yidhi subxaana watacaala, qum, kac baa la yidhi, oo faandir, dig, oo dadka u dig. Waa shaygii koowaad ee la faro inuu balaaq dadka gaarsiiyo. Ka labaad ee takliifkii aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku dabaqo qadiyada tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana watacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alla weyne subxaana watacaala, khusu bitacdiim oo cidna hala wadaajinin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaa iyo tacliim Alle subxaana watacaala in la weyneeyo oo dadka qulubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida Alle subxaana watacaala ayaa hogaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaaba abnaa saxb aljadiida inay isku dayaan masaalixda waxa laga helaya waxan inay dadka in badan usharxaan, laakiin waxa ka haboon in dadka lagu weyneeyo Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda. Haddii uu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wax waloo kalaba markaasi wuu ka hormarinaya, shirki iyo waxaasoo dhanna uu ka dheeraanaya. Idan madkhalka ama meeshii la yidhi dacwada ka gal waxa weeyaan warabbaka fakabir. Walidalik baa in badan Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo masaa'ilkaasi Ilaahay iyo weynidiisa iyo tacdiimkiisa in badan uu Qur-aanku ka sheekaynayo. Yani haddaad ufiirsato Qur-aanka, imise goorba khalaqa samaawaati walarda ama sakhara alleyla wanahaara ama waxa Alla abuuray iyo qudradiisa iyo awoodiisa. Waxaa la yidhahdaa tawxiid rububiya. Markuu qofku si fiican u qoro ayay daba socotaaba tawxiid aluluhiya warububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Yani Ilahay weynidiisu markay qofka qalbiga degto ayaa adoonsiguna bilaabmaa markaa inuu qofku cibaadadana Alle u keli yeelo subxaana watacaala. Wa thiyaabaka fatahir baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Waa waxyaabihii nabiga la faray ee labaad, maradaada daahirsa baa la yidhi. Siyaabka kan culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadayna. Wa thiyaabaka, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdaraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad iska garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenyahay qalbiga in la.
Halkaa